Magaalada.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacayga horta waa Xamza Cabdicasiis Cali Xaaji Muuse. Marka waxaa waaye meeshaan waa meesha bowlingka ugu horreeyey ee Xamar laga furo. Horta hadda anigana tafaasiil nii sheegay aniga ugu saabsan, aniga horta waxaa ahay ardayda Shiinaha kasoo qalin jebisay. Marka mashiinka waxaan xaggaan kasoo gadanay. Marka waa maadaama ay tahay meesha u horeyso, laba nin qof oo Shiineesi aniga baa isla rakibnay oo isla habeenay. Marka maadaama bowlingka u horeysa ay tahay, waxaa furnay horta Juun, bisha maxaa leeyahay, Juun dhammaadkeeda, 26-deed camal aa furnay. Marka waxaa waaye maadaama waddanka uusan bowling lahayn oo haddana horumar oo sii socdo waddanka, maasha Allah, nabadana oo sii saa'iideyso. Marka waxaa subinay, maxaa leeyahay, bowlingka ugu horeysa aan furnay oo ka furan, maxaa leeyahay, Sahal, meesha kasoo horjeedkeeda waddada airportka. Marka waxaa waaye meesha, maxaa leeyahay, Juun aa furnay ilaa ay hadda. Marka dadka waxay marka TikTok iyo la dhigay, waxaa waaye meesha waxaa caagan inoo noqotay maadaama bowlingka ugu horreeya uu yahani, dad magaalka dhan marka waxaa lagu soo shubmo, dhalinyarada meel ay ku caweeyaan oo lagu baashaalo ay noqotay. Marka bowling bis ay arrinteen ma sa ujeediin, waxaa waaye waxaa yaalo bilyaardi odayaasha yaalo, pool table yaalo oo caadiga ahaa yaalo. Insha Allah PlayStation waa kusoo dareynaa meeshan. Insha Allah waa sii casriyeyn doonaa, saamu ka ekaanaysa insha Allah.
Waan gartay. Bowlingka way ku cusubtahay waddanka. Dadka inta badan Soomaalidu ma fahansan. Marka ma tababartaan dadka oo tababar ma u furteen?
Haa, dadka marka waxaa jooga instruction dad siyaa jiro oo instructors ah oo ayaga fahamsiiyo markay imaadaan intuu soo soconayo, qofkiisa soo dheelayo gameka. Waxaa waaye barba qaarba siya waaye. Insha Allah hadda markaa sanad camal aa wadnani, waxaan isku dayi doonaa inaan keenno, maxaa la dhahay, tartamo oo ku saabsan oo bowlingka ah oo loo qaban doono jaamacadaha, loo qabanayo makhaayadaha, loo qabanayo ardayda iskuulaadka, high schoolka oo kale. Marka insha Allah waa barnaamij badanaa soo wadnaa.
Okay, barnaamijyada sidaa sheegtay way ku cusbayeen waddanka ama awalba ma jirin.
Sax.
Guud ahaan markii laga hadlayo maaragtay nasashada, Soomaaliya iyo Muqdishoba caanka ma ahayn.
Sax waa, sax waa.
Dhalinyarada meelay tagaan ma haysan.
Sax waay.
Waddankiibaa nabad noo soo noqonaya, dad badan baa soo noqonaya, horumar badan baa imaanaya.
Noo noqday, sax waay.
Marka bal nooga waran jawiga iyo farxadda.
Wallaahi maasha Allah, horta jawiga dadka dhalinyarada horta badanaa anaga waxaa waaye waqtiga meel aan ku qaado ma heli jirin. Qof kasta markuu shaqada kasoo baxo meel oo ka nafisa ma lahayn oo ilmihiisna u qaado, gacanta ka qabto. Soomaali haddaan aan waxaa badanaa ilmaheen anaga mala caweyno. Marka waxaa la rabaa odayaasha, qof kasta oo ilmo dhalay inuu jimcihii khamiista oo keeno oo la farxo ciyaalka oo la baashaalo. Meesha waxaa waaye meel oo family waaye. Marka qof kasta asoo ilmihiisa imaanaa, saa ujeediin, waxaa waaye qof kasta magaciisa loo gelinaa, wixiisa gamekiisa sidii loogu habeenaa. Marka waxaa waaye qofka imaadana ma ahna inuu ka baqo meesha cusubtay, anaga saaloo dheel ma aqaan. Meesha instructora joogo waa lagu caawinaa, sida loogu dheelaa lagu baraa, sida loogu socdaa lagu baraa. Adiga ilmaha insha Allah waqti fiican aa heli doontiin.
Waan gartay. Waxaan rajaynaynaa meeshanan fadhino inaad noo furto oo aad magaceena ku qorto oo aan maaragtay aadna tusto. Anigu weligay ma ciyaarin.
Sax waa, sax.
Aadna tusto sida baasha loo ciyaaro.
Insha Allah ana horta waxaa waaye insha Allah hadda la tusaa. Marka qof kasta meesha qofkii dheelaybo waxaa waaye magaciisa loo qoraa. Waxaa waaye mid kasta waxaa halka mar oo balooni oo soo dhigo, qof kasta laba shot oo lahaan doonaa. Marka tafaasiishaas dhan marka gameka aad daano aa arki doonaa. Hadda sida shaashadda aad sheegayso magacayga lagu qoray Xamza. Marka waxaa waaye
Okay, waxaan u jeedaa gabdho iyagana bowlingka sameynaya. Marka gabdhaha xataa way ciyaaraan?
Gabdhaha xataa waa ciyaaraan. Marka meeshaan wiilasha, ilmaha, dad waaweyn bis ma loo talagalin. Gabdhaha xataa balooniyaal yaray haystaan oo khafiifa jiro oo loogu talagalay gabdhaha iyo ilmaha oo ayagana saas camal ay ugu dheelaan. Marka gabar khaliir ha ahaato mas ha yaraat, qofka culeyskiisa ku xiran tahay, inta balooniga oo qaadaya ku xiran tahay. Mid waa yar, mid khafiif waaye, marba midba si waaye. Marka mid kugu habboon.
Caafimaad ahaan nooga waran.
Caafimaad ahaanna waxaa waa adoo practice oo adiga ordaysoo kale waa inta ilaa iyo lamba afar oo ordo soo noqotoo kale waa almiita caadi ah waaye. Jirkuna waa kugu kala baxa adoo muruq kugu jiro, xataa haddaa saac baar u dheelaysa muruqa waa kaa baxa adoo faxfax ah, insha Allah naga tagi doontaa. Marka la soo dhawaada, la soo dhawaada.
Dadka aan u maleeya fikirka ka qaba Muqdisho inay tahay meel qaraxa, dagaal, dhiig.
Maya, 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 xaaladdaas xaalad hore ahayd. Xaaladdaas waa laga soo baxay. Hadda xaalad farxad aa ku jirnaa oo qofkiisa bashaashaayo, magaalka noo degan yahay. Insha Allah nabadda Allah noo koriyey. Marka waxaa waaye waa la soo dhawaado. Meeshaan waxaa waaye meel oo dhele ma aha. Qofkiisa nafiisa soo faraxsan oo baxa. Haddaa mashquulsaneed, stress ku hayay, depression ku hayay, markaa noo imaadba insha Allah farxad aa ka qaadi doontaa.
Okay, ogow qayb weyn baa ka qaadan doontaan dadka waddanka booqashada u imaanaya.
Zaaid, zaaid. Hadda touriska imaado ilaan badanaa Soomaalida waxaa waaye Soomaali Xamar hadda khaasatan Muqdisho ma jiro meel oo hadda ajaanib ay imaadaan oo kale, waxyaaba badan ay imaadaan meel kale ay iskaga cabeeyaan. Ma qof haddoo shaqo imaado, ajaanib haddoo shaqo imaado, xataa waddanka waa inuu entertainment leeyahay. Qofka hadduusan creative macnaha oo entertainment helin.
Creativitygiis hoos oo dhigmaa. Waa inuu qofka oo noqdo qof oo bashaash oo maxaa lahay inuu lahaado exercise yar oo soo dhiido. Markaas qofka creativitygiis waa sii kordhaa. Marka meeshaan waxaa imaado tourists imaadaan, waxaa imaado dad hay'adaha waxaa isu shaqeeyo oo asbuuc ama waxaas oo waddanka yara joogaya imaanayo. Marka xilligooda fasaxa ah meeshaan inoo imaada, annagaa qaabilno. Pool haddii dheelayaan, waxyaaba badan game ay dheelayaan. Marka waxaa waaye waa nala cawiyaa, insha Allah.
Okay, intee leeg ay furan tahay ilaa saac?
Adiga waqti kasta waa furan tahay, 24/7 inaa furnaa annaga isku dayi doonaa. Marka hadda laakiin waxay furan tahay 8 saac ama 9 saac kadib ilaa iyo habeenkii. Waxaa waaye 5 am, 6 am ilaa salaad subax waa ku gaarnaa. Waa furan tahay, maasha Allah. Waa ha qofkiisaa soo dhawaan karaa. Marka intaas waa Reer Muqdisho si fiican loo bar.
Muqdishona way barteen hadda.
Dadka ayaga had tartama suubiyaanbo. Saddex dhalaa la qabsanaa, saddexdoo dhalo marka ay qabsadaan, qofka tiimka ugu buundada yar aa lacagta dhan wada bixinayso. Marka saas ay suubiyaan. Marka annaga ahaan aan rabno, insha Allah, inaan suubino tournamentyaashaas oo loo qabanayo jaamacadaha, hadday ahaato kambaniyaasha caadiga, hadday ahaato macnaha iskuulaadka, high schoolka hadduu ahaado, maqaayadaha caadiga hadday ahaado, agencyga caadiga hadda iska ahaadaan. Marka insha Allah meelo badanaa loo qaban doonaa, insha Allah, tournamentyaashaas.
Qiimaha waa imisa?
Qiimaha ma badno, qiimaha $5 leba calaa qof gamekii. Marka waxaa waaye waqtigaa u qaadanaya, wax waqti ku xiran maaha. Aniga wax markaa lacagtaa bixinaysid game ahaan ay ku xiran tahay. Waxa lacagtaa bixinaysid game aad gadanaysaa. Qof kasta game oo gadanaa. Xilli waqti qof oo kaa daba ordaayo, bowsii ku dhahayo iyo wax kaa daba ordaayo ma jiro. Tartiibka adiga familkaaga waqti ayaa qaadanaysiin, tartiib jawi macaa qaadanaysiin, tartiibkiina waxaynu dhamaysanaysiin. Kadibna waxaa waaye waa maasha Allah waay. Marka la soo dhawaada, la soo dhawaada.
Maasha Allah.